بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni ma su-aalaha iyo jawaaba ahaa. Su-aasha 693aad maxay tahay macnaheedu? Watawaasow bilxaqi, xaqa isku dardaarmay. Waa daacaadka oo la guto oo wixii maarata xaaraana laga tago. Su-aasha 694aad maxay tahay macnaheedu? Watawaasow bisabri, sabarkana maaragtay isku dardaarmay. Ahay waa sabarka oo lagu sabro dhibaatooyinka, aqdaarta, dhibka. Su-aasha 695aad maxay tahay macnaheedu? Humaaz. Su-aasha 695aad maxay tahay macnaheedu? Humaaz. Humaaz waa qoolka wey, hadalka weeye. Maxay tahay macnaheedu? Lumaaz waa ficilka weeye. Waxaa kaloo layidhi waa xan leh iyo ceebeeye oo dhan. Su-aasha 696aad waxaa sheegtaa magaca naar lagu sheegay suuradda. Waxaa weeye Alxutama weeye. Su-aasha 697aad waxaa sheegtaa magaca u dambeeya ee suuradda sheeg. Waxaa weeye acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, waylun likulli humazatin lumaza. Su-aasha 698aad maxay tahay macnaheedu? Mu'sada. Ilaah baa qur-aanka noogu sheegay innahaa calayhim mu'sada, waxaana lagu dabooli naartaas gaalada fii camadin mumadada. Maxay tahay macnaheedu? Tiiro la fidiyey yayna ahaan dhexdooda. Waa sagaashan 699aad. Su-aasha 700 waxaad sheegtaa arrin weyn oo dhacday sanadka la yidhahda caamulfiilka ama sanadkii maroodiga. Wuxuu ahaa sanadkii uu dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 701aad muxuu ahaa maxaa la odhan jiray maroodigii suuradda lagu xusay? Su-aasha 702, Eebba muxuu ku falay asxaabulfiil kuwii la odhan jiray? Eebba wuxuu kusoo diray u soo diray dhagaxyo yaa lagu soo daadiyey korkooda oo naara oo halaagtay. Su-aasha 703aad maxaa Ilaahay u soo diray kuwa? Ilaah qur-aanka noogu sheegay wa arsala calayhim dayran abaabiil. Sadaqa allaahu alcadiim. Uusan ku dirin korkooda shimbiro kooxa ah. Eebba muxuu ka yeelay? Eebba wuxuu ka yeelay, isagaa inoo sheegay, fajacalahum ka casfin ma'kuul. Markaas Eebba ka yeelay bal la daaqay sidiis. Waa su-aasha 704aad weeyaan. Su-aasha 705aad Waa su-aasha 704aad. Su-aasha 705aad, nooca laamka muxuu yahay liilaaf? Laamkaas waxa weeyaan laam mutacajab, waxa la yaab weeye. Su-aasha 706aad, maxay tahay nimcadu Eebba uu Quraysh u nimceeyey? Nimcadu Ilaahay u nimceeyey waxaa weeyaan gaajadii uu ka bixiyey, nabadgelyana waasi cabsi ay ku jireen oo nabadgelyo ugu bedelay. Su-aasha 707aad, rixladaas xaggay ahayd ama safarkaas xaggey ku tegi jireen safarkaas Qurayshi? Waa rixlat shitaa oo Yeman ay ku tegi jireen iyo rixlat sayf oo Shaam ay ku tegi jireen. Marka labadaas safar waxay ahaayeen xagaag iyo jiilaalkay ahaayeen. Tafsiirka. Su-aasha 708aad, Quraysh labadaa rixladood maxay ay qaban jirtay, ay suuban jirtay? Labadaa rixladood ama labadaa safar, yacni tijaaro way ka tijaarsan jireen. Su-aasha 709aad, Rabbulbeytka la sheegaya waa iyo? Waa Allah casa wajale.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.